Yaa.
Alla Ilaahay oo adduunka maxay amood.
Aad iyo aad.
Walla Ilaahay cadaabkiisa bilaash uma samaysan, kuwaanoo kale loogu talagalay wax lamid in laga dhaamiyo yaa.
May haddana qoon dhan oo wada halaagsan oo labada lugo dhexdooda laga galay anigu weligay maba arag.
Wallaahi wax la yaab wey, wax la yaab la wey yaa.
Haddana dad waaweyn oo carruuro dhex jooga, carruuraan haysanaa kulaho.
Caruur ma jirto walaal, caruurtaas waa halaagsantay, waxaa midiyaha u qaadanayo wada cararayo gaalada qaadanayso.
War abaaye Caasho, caruur ma aha, naag weynna ma aha. Naagaha waxay isku hayaan male, wax waaye qalbiga maaragte balaayadii ugu harta, ma fahante? Sow marka afkii ka sheekeynayaan, waxay isdhahooyaan naaga khatar ah iska dhigoo balaayo ka dhacday, laakiin waxay haystaan male. Ayagoo ooynaya ma arkin oo isku baroorinayo dhahayo aniga Soomaaliga anta waxay tiri waaye ajnabi aade, ajnabigu wuu ka daran yahayba. Mida iska dheh marmar wax aniga maba dareemooyo, ma fahamte? Waxyaa kule ku damka hadli karnaa anag, ma fahamte? Marka wax ay haayaan ma jirto, waa zero, ma fahamte? Meeshaa ku aragtid naag walboo dhaqan xumo sameyne, adinka iska rabood gara, iska sii socdanoo.
Sax.
Marka naagahan iska gaa balaayaha naga qabato, wixii fidno wado, wixii gaalnimo wado, wixii qaniisnimo wado, wixii dhaqan xumo wado, Allah naga
Caasho, waan
Waa kaa qaadan lahaa, soo dhawaasma.
qabto.
Xalay markaan iga tegay waan koynsaa ku salaa. Xalay markaan iga tegay ma wiilkaan ii imaade?
Haa.
Asaa la duuba saaka ma ark markaan soo kacay.
Iyo gabadhii.
Maanta meegay isla qaateen.
Haye.
Walaashiis Maryan iyo asaga.
Haye.
Waan kuu soo diray.
Oo ma arkin, qol maa la isugu keenay?
Qolaa la isugu keenay see murug ka dhigta walaalkeed.
Haa, naagaha waa naaga awood isbida, Ilaah baa awood leh.
Allah abaaye Asma, maxaa ugu yeelin weyseen?
Calruwa igu soo sheergaree sukada calruwa.
Walaa ninka maskiinka liista daa kor le saarta commentiga lagu yeelin.
No. Caashide kaa igu soo sheergareen, kaa soo follow garay calruwa, followga intaa iisoo celiso. Naagahan waa naaga awood isbida, laakiin hadday xalay dee wixii loo sheegay wax ku qaadan waayaan. Soomaali waa aragtay, ilaa ummadda ha nagu diran. La arag, la arag, la arag inay dad xanuunsan yihiin.
Dadaan lii ogoleyn baaba jiro gabdhahaas isla dhashay. Kayska xale hadda maba ogeynoo waan seexday, laakiin la imaba ogolo. Ilaahay amarkii waxay ila tahay gabdho dadka dhibo somehow wax baan ka dhex arkaa. I don't know why.
Xalay dadkii ciil qabay oo dhan baa halkan yimid.
Ha, wax baan ka dhex arkaa. I don't know, ma aqaano, weligay ma arag, haddana somehow wax baa iiga dhex muuqmuuqda dad dhib badan inay
Xilligan ka bixi jirin buu lifeku noo shidmayba. Markaasaa wiilkii dadkii oo dhan usoo qabsadeen, la hadleen. 1000 qof baa qolka xalay joogta. 1000-ka qof wax yar baan la hadlin, inta badan way la hadleen.
Markii hurdo kasoo kaca moogta Caasho.
Su'aalaan weydiinay, waxa kaloona weydiinay oo xalay banaanka la dhigay islaantii la odhan jiray waa ogaadeen, ma aha baa leeyihin ka.
Haa, raxan weynaa laga dhigay.
Ah.
Aniga markii hurdo kasoo kaca sidaa shaqa ku gala hadda ku imaado.
Caashoy. Doon Israa'iil iga ahaatee.
Iyo abaay macanay.
Raalli noqo walaasha qaali. Waxaan ku idhi dadkan wada ooyaya, kii Cabdifataaxiyo ooyahaya, waarkayo dhakhtar yaalla oo hees soo dirsaa soo dul saaray, waa kusoo dira umalayna Fartuun Balbalaarka ku haysa, ninkii naag baa qaato iyana ooyeysa. Dadkan wada ooyaya maxay ahaayeen walaale? Inkaarta ku dhacda maxay ahayd?
Dadkan wada ooyaya caawana falanqeyn haddaan kusoo noqon karo.
Ah.
Mogtahay?
Dhegaysta oo kan.
Waxay u haystaan kuu sheegaa meesha, mogtahay? Waxay ugu talagaleen macnaha, fiiri, waxay ugu talagaleenba cunug inuusan banaanka aadin, uusan ilbixin, ayaga oo ku dhex jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahey kheyrka.
Wacalaykum salaam, waxay soo dhawaa.
Wiilka mid gabar kamid ah waxaa la yidhi wiilku waa lagugu daraa, wiilku waa diiday waxyaalaha hadda uu aagasi ka
Markii la weydiinayay islaanta.
Waa ku tusin karaa ayada iyo waxaa isla sawirnaayeen islaan. Allah, habeenkii wiilka wuu wacay, maalintii wuu wacay, wuu
Ogaadeen, ogaadeen miya mise waa qabiil kale aayadan?
Aabbahay horta hal mid ku sheegaa, aabbahay anigu waa saa ku sheegay, aabbahay ma uusan aroosin aan ku dhahay Badisa Cali. Aabbahay ma uusan aroosin shalay iyo maanta iyo wax u dhow ma uusan aroosin.
Sax.
Dadka guryaheeda dhinac badan ka soo cunay baa anigu jiray.
Ilmaha ayada ay dhashayna hooyaday guryaheeda inay soo dirtay, hooyaday guryaheeda ilmaha badarka cuni jireen. Horta ma fahmaysaa? Qofka biniaadamka runtaa roon mogtahay. Aniga badiso aniga eedaday ah waxaa igu horeysa inay ogaadeen tahay hadda markay Maraykanka tagana igu horeysa ereyga afkaas ka soo baxa ina qabiil ay ayaga ay sheegaanba. Ereyga hadda igu horeysa waa midka hadda Maraykanka ay tageen, waa ereyga ugu horeysa. Waayo shal aabay ma aroosin, daraad ma aroosin, intaasoo owlaad Ilaahay ka siiyey aabay weligeed ayadoo qabiilkaas waa la dhahay. Ani weligii maana maqlin, Ilaahay baan ka baqaa.
Qabiilkee u taqaana maadaama hooyadaadii labaad ahayd? Soo toos.
Aniga hooyadii labaad maadaama ay ahayd, aniga qabiilkaas aniga marka hore qabiil dadka qoftaa waxaan ogaa iyadoo la tarsanaysa dad oo maaragtay Islaam ay wada jiri jireen oo Raxaweyn ah oo nima dad leeyahay Raxaweyn oo qabiilka lafahan si fiican uma kala aqaan, laakiin qabiil naaga Raxaweyn ah inay saaxiib la ahayd ay isku qanaandarsanayaan, intaasaan ka warhayaa oo qabiil ahaan sida isku waxtaraysa iyada. Laakiin qabiil aniga aan maqla Ogaadeen hataa Maraykanka ugu horeysa ayaa aniga maaragta aan ku maqlaa.
Ah,
Caasha, Caasha, ma dhamaysateen?
Ah, ku soco, weydii. Waa su-aashii waxaa idiin shidan codkaas waxaa
Oo Caasha, goormaa wareysata walaale?
Oo xalay maada ogba xalay sawkii qolka ay yimaadeen wiilkii iyo gabadhii xalay qabay baa noo yimid.
Wallah, ba'ay, xalay waa iska seexda, waan daalay. Lilaahi, okay.
Bismillah, xalay adduunkaas shidmay macaa iyagoo dhan ba isu sheergarey. Kunkii qofay qolka joogay xalay iyagaa ugu badnaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Caawa keliyada ma noo daartid bal?
Midda maanta walaalkeed caayaysa xaloo dhan halkaas hoosey joogto waanu jafnay.
Walaalay, wixii wara ma noo daartay caawa wixii sooma duubin kulli?
Runtaa loo sheegay. Waa la duubaa, waa kuu soo diraya.
Abbaa, ii soo dir, waa ku baryayaaye. Hoogay, astaafir. Xalay waan seexda, waan daala moogta. Anii suusu waxba lama soconno. Ani markii baanba seexdayba midnight hadday gaarta ani bes waaye, waan badaalay. Shala marti waxa ii joogo taayir baan iska noqday wallah. Waa anigii markii inii soo galaya yaa.
Maya, xalay waa lagu dhigay reerkii ogaadeenha banaankaasay daaqayaan.
Laa ilaa bo dhowr jeer la dhahay maamadan Ogaadeen maahan dadka dhan dhahay.
Qaxootiga markaan joognay dad badanaa waxay igu dhihi jireen salaantaan Ogaadeen maahan, anagaa ilaa iyo naqaanay Soomaaliya.
Raxanweyntaana laga dhawaajinayo wallahi ilaa iyo indoora moogtahay.
Waayo Etoobiya markay timi u sheeganayso dadka dhan saasay dhihi jireen. Xitaa accentkeeda markaad aragtana Walaalayaalow, accentkeeda markaa aragtana xitaa waad fahmaysaa inaanay ahayn.
Dad waxaa jira meeshay tagaan bashaati ka gashada, moogtahay. Ah. Waa arkaysaa dadka qaar baa meeshay tagaan baal shaati ka tasha moogta, Ilaahay markiis.
Waxaas waa ceeb, laakiin waxaas waa Ceeb.
Waa ceeb. Haa, waxaa tahay ku dhimo ayagaad u dhalatay ahow, waa isbebedelin. Maalin bashaar cusuba gashanin, taas ceeb weeye. Haddaadan aad is leedahay dhowrkan qof aad maanta soo dhex gasho kuma yaqaanaan. Soomaali waa istaqaanaa, waa halkaas lagu miiska lagu soo saaraya.
Waxaas waa ceeb.
Walaalay, maanta waxaa arkaya mid laleeyaha maygagu qaataa oo diinta caayaya oo nebiga caayaya oo Ilaahay caayaya oo ordaya oo waxaan umalaynaya waxbuu isku soo jebiyey kole waa arki doontin hadhow.
Yahay Ilaahay ka dhigay. Waa kee Magacii?
Magaciisii hadda ma xasuusto, laakiin waa arki doontaa hadhow Caashoy. Uu waxa afkiisa ka baxaya markaan arko waaba isdhaafiyeba.
Bisinka, bisinka. Kayse miya?
Diinta iyo nabiga iyo Ilaahay buu ku dad baa haddaay marka atinkan magacaas inuu lahaa abaaye.
Kayse miya? Kayse. Fihiime kii ka hadlay miya?
Maaqaan walaaley, waa u malaynaa inuu kaysahaas miyaa la yiri. Waa ordaya kolley codro waqooyi miyuu lahaa?
Waa la ii soo diray.
Waxa afkiisa ka baxay markaan arka minid xataa ma sii dhegaysanin diinta iyo nabiga iyo Ilaahay maaragta.
Socotana waa la ogaa ilaa dhammaad ilaa horay baan idinka siinayaa sheekadu meeshay ka timi, meeshay ka socoto, meeshay ku biyo shubatay, wax kastaba anaa idinka dabageynaya lefiskodhani.
Atinkan uu kaayaha u malaynaya. Codkaasu lahaa ninku.
Muddo horaa waxaa idinku yidhi war gabadhan Somaliland bay ku socotaa. Puntland baana marka hore xil loo magacowday.
Haa, waa isagaa.
Puntland baa xil loo magacowday Puntland.
Haa, waagaya ninka ba'ay codkaasu lahaa, laakiin oo waxa afkiisa ka baxay haddaa artiin dadku way arkeen, maanta waa yaabay.
Iyada iyo Somaliland baa contact sameeyey.
Laa ilaaha.
Waxaana loo soo dhex maray Boqor Cismaan Boqor Buulow. Aniga walaalkii baa loo soo dhex maray filinka. Anaa marka hore laygu dayey oo wallaahi ah xaqiiqda marka hore anaa laygu dayey. Buurmadow loo soo dhex maray. Buurmadow wixii aan wada hadallo si walaaltinimo aan family oo wada hadlaan kule qadiyadan Somaliland aaminsan. Anigu qadiyad waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari iyo qadiyad Soomaali weyn iyo siyaasadda Soomaaliya aaminsanahay. Wax iskaga keen dhex jiraa ma jiraan kulaan walaaltinimo iyo family.
Markan caadi buu u hadlay laakiin.
Waqooyi barina waxba kama ogid Caasha. Haddaa aragtid waaba tuuraysa asaga dhanba lifekiisa asaga weliga midna dhegaysanaysid. Ninkan waaba nin weyn oo ciro le, garka ciro ka gasho, waaba nin weyne.
Mayme, Kayse ciro male, qof kalaa sheegaysaa marka. Kayse ciro male, wiil yar wey, Kayse wiil yar wey, abaa, Kayse wiil yar wey.
Atinkan ciro lahayo dhareer iyo wuxuu iska shoo ma aqaan, laakiin garkiisa circir ay u muuqata ninkan nin tima madax iyo gar loo weeye.
Waa raggaa 30 jirka meelahaas.
Caasho, hal mar aan iga dhex galo.
Ku soco baay.
Keysiguu jiraya isbitaaluu ku jiraa ama codkaan mar hore yahay.
Laakiin waa kan Kasoo dhex caytame.
Ama mar hore yaa kan hee.
Aabaaye, ninkan wuu ordayaa, nin soconaya weeye.
May, maanta waay, maanta Fiimo uu ka hadlay, laakiin
Koonisi Caasho waa nin ordaya oo soconaya ninkani.
Bismaa kasraa ku dhacay Abaayo.
Fiimo bas buu ka hadlay.
Nin ordaya soconaya weeye.
Ah, markaa meesha idiin soo kora qofta idiin saarnanaya eedayadana.
Islaantiiba oo ka hadlaysa ilmaha.
Gabadh tiri Haa, caruurtaydiiba walaashay igu dirtay oo waxay rabtay in lay xidho. Walaalaha Maraykan waa isku cadow horaan u maqlan.
Dadka walaalaha waa la isku dira, wallaahi bilaahi tallaahi, shaydaan baa dhex fadhiistay walaalay social mediahan, wallaahi bilaayaa ka jirta. Ilaahay oo shartooda naga du. Yaa dad baa meesha ugu xumayd ka fadhiya. Yaa ilaahu shartooda shar walbaan kaa maangal.
Aamin.
Meesha ugu xumayd dad baa ka fadhiya.
Hadda bal naagta walaalkeed caayaysa ay inantii sheegaysa wax tiro kuu soo diray, weli imay soo dirin. Ka war adu.
Walaala ii soo dir, acuudu billaah yaa.
Walaalkeed bay caynaysaa.
Wallaahi caadi ma aha. Reerkii maxay dhahaan marka? Reerkii naa reerka dacweeye dhe, dacweeye dhacaasho, dacweeye dhe.
Weli imay soo dirin. Maybe sida loo diray garan weyda. Reerkee?
Reerkan xalaad waraysateen oo idiin yimid ha dacweeyaan, cunugoodan DNA haga qaadaan, meel kastay tagaan way dacweyn karaan.
Migration unbaa loo hagaajinaya taas.
Haa. Yaa haa, meel walba DNA iyo immigration baa yaala dheh, ku dacwooda dhe cunugiina ha ka harnina intaa nooshihiin.
Aad iyo aad.
Yaa.
Saas waaye.
Adoo nool 22 jir, 23 jir, ama ayagoo ama ha ku siiyano soo korso ama ha soo korsan, laakiin inaad duudsidid walaal, dad lama duudsiyo. Dhiig ma qarsooma dee, dhiig iyo dheecaan qof leeyahay ma qaadan kartid dee.
Dad lama duudsiyo.
No, ma qaadan kartid.
Reer soo dhow. Aad iyo aad.
Ma qaadan kartid. Saa waaye meesha ma neef ariya ma laga samrina qof dhan oo halkan taagan.
Waa dhowahay.
Waa kaa qaadan.
Soo dhawabaay.
Maxaa cusub? Walla maxaa cusub yaa haddaay anoona Facebook gelin baa niisoo galo Fiimo Quuji laga hadlaya.
Waa ku arkaya inaad waxba fahansanayn.
Haa, Facebook markaan galay baan xanaaqay oo iyada usoo kala abtiriyey, ma fahant?
Sax.
Haa, waa naagde naag.
Walaa waa iska fahmay Qoraalkaagan ka fahmay inaad la socon sheekada.
Biriq maxaa la kii maxaa la dhahay kii maxaa la dhahay Jarmalka joogay?
Kayse. Kays.
Biriqna meeheen maya, kii caatada ahaayo oo
Odagii, odaga ii sheeg, odagii Dhifiq.
Dhifiq, dhifiq, dhifiq.
Dhifiq wuxuu yiri naag weeye, naag weeye, naag awalba naag bay aheed uu yiri.
Biriq
Waa run, anigana awalba naag bay aheed.
Wallaahi ciil baa iga qabta saaka markaa arkaa baa naagtii qoriga wadatay oo maradu dhexda ugu xirnayd oo taleefanka soo dhacayba qabanaysay saaka inay tiraahdo meesha baan aadaya, waa la yaabo wallaahi.
Wallaahi waa naag, naag maba lagu tashan karaa bas waa ciid indhaaco.
Balaayo kugu dhacday. Waaba filii falaaba naagtan dabayl weeye, subaxba meel bay kasoo hadlaysaa.
Yaa de yaa dhegaysanayo habar gaaban baa tahay, yaa ku dhegaysanaya oo qarabe.
Waxay xilka ugu dhiibteen baaba la yaabay Qofkan daaqadii la furaba madaxa ka ridanaysa.
Anigu laakiin waxaa aaminsanay waxaa aaminsanahay anigu inaan la badbaadin doonin dadkii ay caruurahooda burbureynaysa.
Waxaasoo kale xilba looma dhiibto moogta dadka noocaas oo la iska ilaaliya. Anigu waxaan malaa aakhira loo diri doonaa tan wejiga waxa weeye malageedii baa ku galay meesha.
Eeg, waxaa jira, eeg, dagaal abaabul may ahayn keliya gabadhu gacantay ka hadasho. Rag bay Ragga ay burburaysay dee dadkooda walaal magaalada dhoobayin ay u socoto waa la qalaa haddii la
Haa, gacantay ka hadasha.
Oo taleefon kasta inta qabata haa ninkiisii
dowladdu ay diido.
War yeelaan ba
waa tagay anaa hayee taleefon kasta intay qabata lahayd ninkiisii anaa cunay, haa hebel tag waa ku daayey, maxaan kala kaa caawiyaa?
Ya.
See u aadaysaa marka hooyada wiilkeedii cuntay iyo ninka walaashii cuntay?
Wiil la dilaayo la dhaawactiraayo ayay saa u dul taagnay.
Bismillaahi raxmaan.
Waxan bay samaynaysaa. Okay, waxaas hadday dadkeedii kasoo dhex noqotay, dadkii ay waxaa ku samaysay, ilaan waxay ku dhex badbaadisun dadkeeday ahaayeene. Maanta ama waa loo xidi ama waa loo maxkamadayn ama aayar baa laga aarsanoo dadkii ay dadkooda dishaa ka aarsanta. Soomaali way kala aarsataa.
Waa saas wallaahi bilaah, yaa malakumuudka balaaya wada tan.
Hadda hablihii halkan ka hadlay ugu badnaa reer Somaliland waxay idhahdeen ma daynayna, waa ka aarsanayna.
Si ma jeeda horta. Allahu akbar. Naagta walaalkeeda ay gacanteeda ku dishay oo gacanteeda kusoo qabatay oo maxaan ku dhahay dhexda u xirnayd oo iska duubaysay oo qarsoonayn oo taleefanadooda wada haysatay, hebel anaa cunay halow ay wada lahayd.
Biidaama Waxa kaaga daran ragga telefoonadooda intay qabato
Sidee gurigaad ugu socotaa, Caasho?
Indha adaga waaba doqon caadi.
Waxa adigu aadan yeesheen abaa qof yeelayaa ma jira moogta.
Haa.
Yaa.
Haa, may waxaad adigu yeesheen qof bilaadan ha u qaadin.
Qofna ma yeelaya de waxaad adigu yeesheen. Marka haddaa nafta kugu jidhaa meel fadhiisanta, haddii kale wali
Kuway u tagtayna waxba ma gelinayso, kuway ka tagtayna waxba kala Weliba waxaa aaminsana kuway u tagtay maadaamay Facebook live Fiidiyoyadii ay ku jiraan ay duuban yihiin oo haddaa dad Fiimo Quujo dagaalkii ku qorto, wax kaa soo horbaxay iyadoo meyd dul taagan, iyadoo meyd qujaynaysa, iyadoo meyd indhaha kala baxaysa, iyadoo meyd duubaysa, iyadoo meyd qori dul haysa.
waxba gelin maysi midna waxba uguma taalo. Wa inaa ilaahi raajicuun.
Dee dadkii.